Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale iskuulkaya keenay meeshaan, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaadkiisii oo uu kaga hadlayo loolanka dhex maraya insaanka iyo shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Muxaadaradana maanta waxay dul wareegeysaa ballamihii adkaa dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini-aadanka uu ka qaaday iyo shaydaan suu rabo inuu baadiyeeyo. Muxaadarooyinka naga horreeyey oo qiyaamaha iyo waqtiga iyo waxyaalahaas ka hadlay, intaba insaanka unbay waano ugu sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya shaydaanka iyo insaanka si u karaameeyey, wuxuu ku sheegay inuu bini-aadamka karaameeyey: walaqad karamnaa bani aadam buu dhahay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu kaloo ugu mana sheeganayaa insaanka inuu makaniyey dhulkiisa: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Intaasba waxaa loo gogol xaarayaa insaanka inuu Ilaahay karaameeyey oo uu makaniyey dhulkii oo uu kasoo naga abuuray abuuna Aadam. Intaas kadib shaydaan iyo Ibliis, ayaga oo Ibliis oo ka xun tacmiirka lagu sameeyey bini-aadanka iyo dhulka oo la keenay, buu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu hanjabay, ugu dhaartay inuu insaanka o dhan dhuminayo. Ilaahay markuu ka hadlayey shaydaanka iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala isdhaafsadeen oo aayaadka qur'aaniga ah noogu sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay: waan idin abuurnay bani Aadamow, waanan idin suuraynay. Intaas kadibna waxaanu ku dhahnay malaa'igtii sharafta lahayd inay u sujuudaan bini aadam, wayna aqbaleen cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, wayna u sujuudeen. Laakiin waxaa diiday shaydaan iyo Ibliis, Ibliiskaas oo ku doodaya inuu insaanka ka sharaf badan yahay, uu ka karaamo badan yahay. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala ku yidhi: aniga ayaa ka khayr badan, waad ii abuurtay naar, naar baa iga abuurtay, asagana dhoobo xun baad ka abuurtay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkii isagoo kusii socda wuxuu noo sheegay Ibliis inuu insaanka ugu hanjabay inuu dhuminayo bini aadamka intiisa badan, ilaa Ilaahay subxaana watacaala kuwa shaakiriinta oo Ilaahay ku shukriye mooyaane. Shaydaanka dhumintiisu waxay kasoo bilaabanaysaa abina Aadam, markii Ilaahay uu Aadam abuuray oo ay malaa'igtu u sujuudeen, jannaduu geeyey. Kadibna wuxuu dhahay: yaa wad qulnaa, waxaan Ilaahay subxaana watacaala aayaadka Taaha wuxuu ku leeyahay: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadam baan la ballannay inuu mataqaanaa uu dhulka jannada la geynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka nebi Aadam go-aan kamaanan helin adag oo ah inuu nafta iyo shaydaan uu ka adkaado. Aayaadkaas lagaga hadlayo suuratu Taaha iyo shaydaanka iyo waxyaalaha isdabamarsanayaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la hadlaya nebi Aadam, wuxuu ku yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Malaa'igtii markay soo sujuudeen kadib nebi Aadam ay u sujuudeen, waxaan ku dhahnay, waan u sheegnay inaa cadow leedahay. Faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walisawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Tii hore waxay ahayd nebi Aadam iyo Ilaahay ugu hanjabay, ugu dhaaranay inuu insaanka dhumin doono. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa nebi Aadam ballantuu la galay uu iloobay oo ahayd inuu shaydaan iska ilaaliyo oo uu jannadaas weligiis u joogayo inuu ku sugnaado. Ilaahay subxaana watacaala jannada laba wax buu ku sheegay oo Ilaahay mu'miniintana aakhirka la siin doono, oo ah inay jannada lagu waarayo, midda kalena inay jitaalo barwaaqo iyo nicmo Ilaahay. Ilaahay markuu la hadlay nebi Aadam wuxuu dhahay: ina hada caduwun laka walisawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Yuusan jannada idinka saarin suu idin hoojiyo. Jannada waxaa dhex yaalla nicmooyinkaas, qaawanaansha ma taalo, oo waxay maanta insaanku ku faanayaan oo bini-aadamku isa soo qaawinayaan oo dadka xijaabadii dharkii u tuureen. Ilaahay waa waxyaaluhu ceebeeyey uu leeyahay: ana laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Jannada kumana gaajoonaysid, mana qaawanaanshana mana lagu qaawinayo, dhar qofku bini-aadanka dhar baa la siinaya. Intaas markii loo sheegay nebi Aadam uu aayaadkaas lagula hadlay, gadaal baa waxaa uga imaaday Ibliis. Fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaankii baa u yimid oo waswaasiyey. Waswasaduna waxaa weeye inuu intu qofku hoos kuula hadlo, marka waa hadal khafiga ah.
Wuxuu ku yidhi: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Ma ku tusaa geed aad ku waarayso? Oo Nebi Aadam waxaa lagu yidhi: jannada wax kasta ka isticmaal, laakiin geedka ha isticmaalin. Geedkaas markii lagaga hadlay maxaa la yidhi? "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi" buu ku yidhi, geeddii waaritaanka ma ku tusaa buu ku dhahay, iyo mulki iyo boqortooyo aan dhammaad lahayn. Halkaas marka waxaa ka bilaamatay cadaawaddii uu insaanku u qabay inuu soo bandhigo shaydaanku, oo ah in Nebi Aadam jannadii laga soo saaro oo dhulkii uu camiro, dhulkii la keeno. Waxyaalaha marka uu shaydaanku uu ku ordayo waxaa weeye insaanku inuu ku sameeyo inuu horta adduun iyo aakhiraba hoojiyo, inaad walwal ku noolaatid, in uu dadka uu dhumiyo waad ku darsantid, inuu ku dadaalo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadan baranin, akhiiranna naarta aad ku dambayso. Qisada markaan kasoo gudubno, Nebi Aadam iyo markii, maxaa la dhahaa, Aadam iyo caruurtiisa dhulka la keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo xaqa uu u caddeeyey. Wuxuu ku yidhi: waxaana waa khaladkana waa sax. Kitaab baa loo soo dejiyey, rusul baa loo keenay. Marka cadaawadda insaanku uu qabo uusan dareemi karin waxaa ka mid ah, insaanku horta sideedaba shaydaan ma arko oo ma arki karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yaaluhu kaga hadla Qur-aanka waxaa weeye: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna." Lama arki karo. Waxa markaa cadowga ah waxaad iska celin kartaa markaad arki kartid, oo asagu waa waxyaalaha la qariyay buu ka mid yahay. Sidoo kale cadaawadiis waxaa ka mid ah markuu ilmuhu dhashaba inuu insaanku ku bilaabay nasqi inuu ku sameeyo oo uu juqajuqeeyo si uu uga oohiyo. Midda kale, Ilaahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya: mawluud ma dhasho ilaa shaydaanku unbaa gujeynaya. Cadaawadda uu shaydaan noo hayo waxaa weeye inuu wax kasta uu noo qurxiyo oo baadil ah, uu leeyahay waxaas inaad qabatid weeye, waa ku barwaaqoobaysa. Waxyaalaha uu insaanku aada u raadiyana waxaa ka mid ah inuu dadka kasoo hormuuqdo, oo uu dadkii hadda lagu imtixaamay miidhiyihii, in qof walba uu rabo inuu intuu miidhiyaha furto inuu dhaho: anigaa lay daawado, intaasoo view baan haystaa, dadka waa caan baan ka ahay. Maxaa caannimo ku noqotay? Shaydaan unbaa garab kuu laalaadiyey. Marka waxyaalaha uu shaydaanku uu qofka uu mataqaanaa ugu ballanqaadaya waxaa ka mid ah inuu dhaho hantina waa helaysaa, oo bini-aadamku wuxuu u ordayay waxaa weeye waa xoolo inuu helo kow. Midda kale, waxyaalaha uu bini-aadamku orda helay raadinaya waxaa weeye inuu dadka ka dhex muuqdo oo jaahaas iyo sharafta oo la dhaho nin qobol hebel la yaqaano, ama hadday noqoto kan waa xildhibaan ama waa madaxweyne ama qofkan meeshaanu caan ka yahay. Waxyaalaha waa waxa insaanka looga faa'iidaystay bini aadamka oo uu shaydaanka rabo inuu ku dhumiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadiis isagoo noo sheegay wuxuu dhahay: cadaawadda shaydaanku waxay dhammaanaysaa ilaa uu qofku ka dhinto. Waa loolan u dhexeeya bini aadamka iyo shaydaanka oo uusan dareemi karin, uusan iska celin karin. Waxyaalahaas dadka loogu soo gabanaya waxa maanta insaanku ku mashaqaysan yihiin. Qofku boqortooyonimo macnaha hanti badan oo dhammaanayso oo aan dhammaanin buu qofku raadinaya, laakiin adduunyada lagama helayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada dhanba aayaadku ku sifeeyey dhowr aayadood, oo suuratu Cabasa markuu kaga hadlayay insaanka wuxuu dhahay: "Qutila alinsaanu maa akfara." War insaankan maxaa ka gaalnimo badan? Ilaahay ha lacnadee. Maxaa laga abuuray? Biyaa laga abuuray, kabacdina jidkii baa loo fududeeyey, kabacdina waa la aas. Zamanka qofka uu haystaba maxaa weeye? Min maalintuu calooshiisa uu galay hooyadiis ilaa maalinta uu adduunka la keenay, wax yar uu sanada uu joogayo, haddana qabriga loo sii kaxaynayo. Waqtigaa yarka asagoo haysta oo loo keeno inuu Ilaahay caabudo, haddana inuu shaydaankii uu istaxwada calayhim shaydaan, uu maskaxda ka qabsado, uu waxyaalo badan uu soo bandhigayo. Waxyaalaha xiyalka ah uu shaydaanku isticmaalayo oo waddooyinka uu naga soo galayo oo maantaan ku aafaysannahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka meelo badan uu ku sheegay, qofka marka kowda hore gaalnimo usoo bandhigaya, gaalow nafta hoos buu kugu sheekaynaya. Wuxuu ku leeyahay maanta o dhan si hoos hoosu kuula hadlayaa. Waxaa laga yaabaa Nebiga caleyhi salatu wasalaam xadiisuu kaga hadlay wuxuu yidhi: shaydaanku waxyaalaha ugu badan oo qofku uu leeyahay, wuxuu leeyahay: adduunkan yaa abuuray? Adiga yaa ku abuuray? Maxaa laguu keenay? Marka dambe wuxuu leeyahay: horta Ilaahagan aad caabudaysid yaa abuuray isaga laftirkiisa? Marka wuxuu leeyahay Nebigu: "Imaa yanzaqannaka min ashaytaan nasqun", dee isticaado la imo, "acuudu billahi min ashaytaan rajiim" dheh. Marka waxa ugu horreeya uu kugu qalqaalinaya maxaa weeye? Cadowtinimada uu kuu qabo inuu diinta kaa saaro, uu diinta shaki kaa geliyo. Maanta dadka ugu badanoo dhallinyarada maxay ku mashquulsan yihiin? Waxyaalaha gaalnimada ah oo diinta looga baxayo. Qofka inuu noqdiyo, gabadhu tiraahdo xorriyad baan u ordayaa, oo maxaa la rabaa inaan dharkii laga dhigo, oo ay meel aan aayaadka keenin, xataa taxriif aayaadkii lagu sameynayo oo kitaaba isagoo qofku aayaadkii badbedelayo.
Waa meeshaasoo meeshu ka soo gelaya, gaalnimadii buu ku qalqaalinaya. Marka qofka markuu aaya min aayaati illaahi uu beeniyana, gaal buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa dadka intuu suu iskaga istusnimo u samaynaya meesha u hortaagan yahayba inuu asagii dhan la wareego oo uu ku qalqaaliyo inuu diintaba ka baxo. Maalin dhawat waxyaalaha aadka ula yaab waxaa ka mid ahayd gabar la wareysanaya tiri: "Aniga ninkayga dibaddaan tagna qurbaho, diinta islaamka waan ku qanac weyne, intaas sanaa raadinayna, diinta waan ka baxanay, kiristan baa noqona." Marka waxa ugu horeeyo oo kugu samaynaya maxaa weeye? Inuu xiiladiisa adeegsado oo ah inaysa diintaani diin sax ahayn inuu kugu qalqaaliyo. Hadduu taa kaala maaro waayo, aad gaalnimadii diidid, maxaa kugu xiga? Inuu kuu qurxiyo waxyaalaha bidaca ah. Bidcadana waa waxyaalaha diinta lagu soo daro. Maxaa ka mid ah? In xijaabkii maanta dha fashion loo jaro, oo hadda mar gabadhiyo tin halkan ka qaawan, ayadoo dhan si kala tahay, ma taqaannaa, lagu mashquuliyaba in la dhaho waa xijaaban tahay, laakiin aysan xijaab qabinin. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka lagu mashquulinaya bidacda waxaa weeye in qofkii la dhaho diintiiba fan looga dhigaba. Waxyaalaha maanta dhatu socda lagu leeyahay daaci hebel baa jaa-iso ku guulaysatay oo waa gabar, ma taqaannaa, ayadoo dhan baa xijaabnaynoo waxay ka hadlays ma garanayso, meel baa laisugu imaa, diintii baa fan laga dhigay, shactaro. Marka waa waxyaalaha bidaca ah oo diinta lagu soo darayo. Waa waxyaalaha ka mid ah miidiyaha ka socda maanta oo gabar xijaabana xijaabo oo qabto oo la leeyahay waxbay xadayba, dadkii baa loo soo bandhigaya. Maxaa la rabaa marka? In xijaabkii la suuro xumeeyo, in diintii la suuro xumeeyo, in ma taqaannaa xataa usradii qoyskii la isku diro, inuu qofku la soo taagnaado suu diintii u dacniyo. Waa waxyaalaha gadaalka nooga yimid oo la rabo qofka inuu ka digtoonaado muslimka ah iyo waxyaalaha miidiyaha lagu soo bandhigayo. Hadduu taa kaala maaraweeyo, xiiladaas uu isticmaalo, waxaa ka mid ah inuu qofku ku mashquuliyo macaasidii, dembiyadii waaweynaa. Haddii dembiyadaas uu kugu qurxiyo aad ku qanacdina, marka dambe saqaa'irta haddii taas uu waayo inaad samayn kari weydo, inuu qofkii saqaa'irtii u qurxiyo, uu dhaho dee dembiyada waaweynba waxay marka dambe hore ka yimaadeenba dembiye yaryar oo qofkii maanta o dhan in lagu mashquuliyo waxyaalo saqaa'ira oo khaladaada oo ka dhacay. Intaa hadduu kaa maaro waayo, shaydaanku uu kugu qaban waayo, waxaa weeye waxyaalihii mubaaxaadkaa kuu bannaan inuu kugu mashquuliyo. Maxaa hooyooyinka lagu mashquuliyay maalmahan? Gabadh inuu guri bedesho, inay isqurxiso, nafsadaada waqti la qaado, ishagaaji, cunto hebel cun. Waxaa laga yaaba inaysan cibaadaysanba. Maxaa miidiyaha maanta ka socda? Waa inta dhallinyaradii, gabdhihii maxay la soo taagan yihiin mid walba inay tiraahdo noloshaada maxaa ka bedeli kartaa. Ma ahan cibaado iyo taaca inay uga bedelaysa, laakiin waxay uga bedelaysaa xiiladihii shaydaanku u isticmaalay oo ah waxyaalihii u banbanaa inay ku siyaadiso, uu qofkii ku qurxiyo oo marka dambena khadka uga baxo. Tadarujakaas marka iyo qofka step stepka uu shaydaanku u bedelayo, waxaa ka mid ah waxyaalahaas uu ku bedelayo waswaas inuu kugu dhaliyo. Waa waswaaska haddan ka soo hadlayna, caqiidadii, diintii inuu shaki kaa geliyo. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam dad duraya baa baryahan ku soo badanaya miidiyaha, in la wareysto dadkiiba, saxaabadii la dacninayo, nebigii la durayo, dadkii saalixiinta wan wanaagsan oo qofkii dacwadii diinta u taagnaaba, caalimka ahaaba, daaqadda lagala baxayo, leeyahay lacaayo, wax laga sheegayo. Marka waxaasoo dhan wuxuu shaydaan qurxiyey, caamaduna aysan war u hayn ay iska raacayaan. Waxaa laga yaabaa kay raacayso gabadhaas ama ninkaa uu daawanayo waa ka ay isku qabiil yihiin, ay isku ehel yihiin, oo laga yaaba inay asaga kaga xigsanayso. Inuu diinta dacniyo dhib uma aragto, laakiin inuu reerkooda difaaco wax weyn bay la tahay. Waxyaalaha qofka xiiladaha shaydaanku isticmaalo waxaa ka mid ah qofkii macaasida hadda soo sheegin inuu u qurxiyo. Nabiga Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlay muxuu yidhi? Fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiil. Shaydaanku marka hore kuma dhuminayo ilaa uu wax kuu qurxiyo. Waxyaalaha uu isticmaalo waxaa ka mid ah taswiifka, waxaa la dhaho inuu dibdhib kuu dhigo. Wax kastoo dembiya markuu kaa dhaco, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku leeyahay? Wax kasta toobad ku xijisii, toobadii oo dhanba inuu ku dabamariyo oo uu mar walba acmaashii wanaagsaneed berri baa qabanaysaa, weli waa yar tahay, waqti baa haysataa, arbaciinka iyo kontonka ku ma taqaannaa cibaadayso, waqti badan baa kuu haray. Laakiin qofka Ilaahay subxaana watacaala xilligu nafta ka qaadayo Ilaahay unbaa garanaya. Mar walba acmaalu saalixa laga rabaa iyo inuusan isdib dhiginin oo dembi markuu kaa dhaco Ilaahay uu leeyahay: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi. Dee isticaadada waxaa ka mid ah inuu qofkii acmaal wanaagsan la yimaado, khalad markuu kaa dhaco inaa khaladkaaga saxdid. Waxyaalaha xiiladaha uu isticmaalayo iyo waddooyinka uu noo soo marayo shaydaanka waxaa ka mid ah qofkii inuu cabsi ku rido. Waa waxaa maanta dadka ugu badanoo haysta. Maxaa weeye? Ilaahay muxuu leeyahay? Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Shaydaanku wax xiilada ma lahan, ina kayda shaydaani kaana daciifan, tabartiisoo dhan waa eber. Laakiin xiiladiisa maxaa weeye? In dadkay dhahaan maanta o dhan waa la isixray, gabadhi maanta o dhan ku mashquulsantahay, cilaaj baan taaganahayoo, waxa weeye waa cabsi baan dareemayaayo. Maxaa lagaa sixrayaa?
Waa lay sixray, waa lay cayuumay, waa lay ilaystay, in maanta o dhan shaydaanku uu ku wareejiyo waxyaala aan micno lahayn. Marka shaydaanku daciif weeye, waa qofka ishu way jirtaa, waa sax, sixirku wuu jira, laakiin ha ka badbadinin. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu jideeyey inaad qiraa'at alqur'aankii baqara laasintid, adkaarta ka tagtid, inaad adkaartii aad akhrisid, laakiin adkaartu aad ka tagto iyo cibaadaadkii daacaadkii baa waxay kuu soo jeedeen inuu shaydaanku lug kugu yeesho. Adiga marka muxuu kaa dhaadhicinayaa? Heblaayaa ku xasaday, waxa waa lagu sixray, ama waxa weeye il baa kugu dhacday, saa ahayd soo ma jeedid. Waxaa laga yaabaa qofka waxyaalo badan inuusan haysan lagu sixiro. Marka shaydaanku cabsidiisa waxyaaluhu halkaasu ka keenaya. Halkaa maxaa ka baxaysa marka? Qofkii inuu Ilaahay tawakulkiisii uu meesha ka saaro, uu shaydaan uu awood u siiyo, lianna Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa unbay wax ku noqdaan. Inay il kugu dhacdo iyo in lagu sixiro intaba waa min qudrati illaahi iyo alqadaa walqadarkii. Adoo Ilaahay la kaashanaya, Ilaahay subxaana watacaala hoosgal, waa wax jire. Shaydaanku laakiin yuusan weli kuu noqonin, yuusan dadka kugu dirin. Waxaa laga yaabaa qofkiiba dadka inuu ka dhex baxo cabsi daraaddeed uu leeyahay waxbaa laygu sameynaya. Waxyaalaha shaydaanka xiiladiisa waxaa ka mid ah qofka inuu wax ku bixiyo wuxuu haystay ligayr illah, liwajhi illah uu ku bixinaya, Ilaahay waxaan ahayn buu ku bixinaya. Waa aragna maanta Soomaalida waxa ugu badanoo musiibooyinkaana haysto shaydaanku noo hogaamiyey arrinta qabiilka la dhaho, ree hebel. Hadda waa kana dadkii dibadahaas usoo qaxay iyo ilmihii gadaal ka dhashay oo dhanba in hebel baa tahay baa lagugu barogaraamay. Marka maanta dhan muxuu leeyahay? Annagu ree hebel baa saasna leeyahay, xoolaha waxaa looga aruuriyaa ree hebel dartood. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiis markii la tago maanta qiyaamo, hebel baa tiriye, hooyada ay walaalka xataa xog kuma qaban karaan, qof walba asaga aakhira uu kaa cararay. Marka inaadan ku mashquulinin waxyaalahan dadka lagu mashquuliya oo ah qabiilka iyo meelaha miidiyaha ay soo istaagayaan dad Ilaahay nacalad maanta ridaya oo dadka caaya oo wax samaynaya, in loogu sacabatmo oo hanti lagu siiyo oo xoolahaaga aad ku bixiso inuu ree hebel ahaa. Waxyaalaha xiiladaha shaydaanku uu biniaadamku isticmaalo waxaa ka mid ah adduunkiiba ku mashquuliye. Mashquulka adduunka maantana haysta waa kana taleefonka noogu yar, asagii baan ku dheganahay. Gabadhi waxaa laga yaaba life inay gasho, inay maanta o dhan daba taagan tahay wax maalaayacni ah. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam asagii lahaa waxyaalaha maalaayacniga ka taga, waxba kuma soo siyaadinaya. Marka adduunyadaadii iyo aakhiradaadii waxaad ku iibsatay wax maalaayacni ugu soo horeeya waqtigaaga habeenkii o dhan inaad soo jeedid oo meelahaas waxaad iska sheegtid, maalintiina aad jiifto. Waxyaalaha ugu badan maanta dhallinyarada aan lagu mashquuliyeen waxyaalahaasoo kale ka mid a waxyaalo oo aad sakhaafanimo iyo doqonnimo intay ka qabaan aad la yaabayso baa la daawanaya. Intaasoo qofba millions waxay u mutaabacaynayaan, u daba taagan yihiin oo ay shaydaan awliyadiisa u noqdeen waxaan maalaayacni ah oo adigu aada daawateen baa qofkii lagu mashquulinaya. Marka waxyaalahaas oo dhan waa xiiladaha uu shaydaanku isticmaalo. Marka shakhsiga qofku markuu la wareegayo muxuu ka keenaya? Marka ugu horeeyo inuu fikirku abuuro, fikirkaas markuu ka dhaadhiciyo kabacdina naftu hoos ula sheekaysato oo hadallo hoos ay isagay shaydaanku dhex maraan. Marka dambena uu ficil wixii u bedelo, wixii markaa caadaysatid waa dhaqan, hadal ahaan baad u bedelaysaa, dadkaa soo hor istaagaysaayo waxaa rabtaa iska sheegaysaa. Ilaahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam asagii lahaa hadal markuu qofku sheego laa yulqi lahaa baala, erey buu ku hadlaya isagoon wax dana ka lahayn, markaasuu naartu intaasoo kun oo sano ugu hoomanaya. Maanta marka maalaayacniga miidhiyaha yaalla iyo dadku meelaha isugu yimaadaan waa nacnacdaasoo kale iyo waxyaala oo qofku uu naar ku galayo oo uu isleeyahay dadkaa iskaga gado, ha lagugu qoslo, ha lagugu sameeyo. Intaa markuu shaydaanku kuula wareego, shakhsiga uula wareegayo waxaa weeye wixii inaad caadaysatid, dadkii soo bandhigtid, baadilkii aad dadka xaq uga dhigtid, aa meel walba baadil la taagan tahay iyo dhaqan xumo. Marka ugu dambeysana waxaa ugu dambeeya qofku inuu shakhsiyad la soo baxo. Shakhsiyadaa lagu leeyahay riwaayaadkii akhrisaa, kutubtiibuu soo naqlinaya, gaalada laga soo naqlinayay, inxiraaf diiniya ku dhacay qofkiiba waa nooc kale, waa qof usoo banbaxay inuu dacwada shaydaanka keliya uu faafiyo. Meelaha muxuu la taagan yahay? Hadda maalin dhaweyto gabar baa waxaa laga dhaadhicinayay culummada mid ka mid ay dhaleen oo aada loo buunbuuninayay diintii iyo waxyaalahaasba ay faraha kula jirto, oo uu mataqaanaa ayaday dhallinyarada la midka ah bidcadii inay diintii waxyaalo kale ay ka raaraadinayaan. Marka waxyaalahay dadka usoo dhallinyarada usoo bandhigayaan waa wax qarsoon uu qofka uusan fahmi karin, qofka cilmiga lama hane, in xijaabkii la dacniyo, xijaabka noocee buu ahaa, kan buu ahaa, maanta o dhan la daba taagnaado, haddana nebiga loo tago, haddana culummadii loo tago, haddana salafkii iyo waxyaalahaas oo dhan la dacniyo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa wuxuu shaydaanku asaaliibtu adeegsanayo shakhsiga. Marka dambe waxaa soo baxaysa shakhsiya shaydaaniya waxaa la dhaho. Shakhsiga intaasoo bointi markuu kasoo gudbo oo fikirkii iyo hadalkii iyo ficilkii uu sameeyey, akhiiran waxaa soo baxaya shakhsiyad aan waxba laga qaban karin oo keliya inay dadka baadiyeyso oo u imaanayso.
Uu u taagan yahay. Ilaahay subxana watacaala shaydaanka markuu ka hadlayana muxuu yidhi? Lacanahu Allah waqaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Addoommadaada Ilaahay waxaan ka samaysanayaa koox aniga ii gooni ah, waan dhuminayaa, walaudilannahum walaumaniyannahum walaaamuranahum falayubatikunna aadaana alancaami walaaamuranahum falayugayirunna khalqa Allah. Waan dhuminayaa oo qofku markuu dhumiyo kabacdi amarkiisuu qaadanaya, shaydaan unbaad ka amar qaadan. Marka dambe maxaa ku xiga? Waa inuu ku amro, amarkiisa uu ku siiyo, kabacdina inaad diintii u timaado inxiraaf, kabacdi baadilkii gaalada markaa ku qanacdid, maxaa kuugu xiga? Taqyiiru khalqillah, oo maanta aan aragnahay oo rag iyo dumarna garanaya wax saddexaad oo jiro oo nin naag wuxuu yahay aan la garanaynin, inaan adduunkan kusoo kordhayaan ayaa dad xataa islaamkii, muslimiinta, xataa soomaalidii laga helay qowmuluud. Marka waa taqyiiru khalqillah, qofkii jinsi saddexaad sheeganayo dhahay ninna ma ihi, naagna ma ihi, waa taqyiiri khalqillah uu shaydaanka Ilaahi subxaana watacaala ballamuhu ka qaaday ay ahayd falaa yugayiruna khalqa Allah. Khalqiga la bedelo maxaa ka mid ah? Inuu qofka suuraddiisa o dhan bedelo, nin naag wuxuu yahay aan la garanin. Waxyaalahaas oo dhan waa shaydaankii asaaliibta uu adeegsanayo. Ilaahay marka muxuu yidhi? Yuciduhum yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruur. Dadkiibuu u yaboohayaa ballamo iyo wuxuu u samaynayaa inuu soo toobadkeenay, insha Allah waad samaynaysaa kan, akhiirana qiyaamihii qofka ku dhacayo, marka dambena qabriga asagii lagu cadaabayo oo naar uu mutaysanayo. Akhiiran markii la galo qiyaamaha la tago, la kala xukmiyo dadkii, shaydaan muxuu leeyahay marka naartii buu ka dhex hadlaya? Muxuu leeyahay? Waqaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum. Waan idin yoobahay, Ilaahayna yabahu idin siiyey inuu janno idin gelinaya ah, anna waxaan idin yoobahay naarta inaan keenayay. Halkaas wey marka halkaas uga khudbaynaya uu leeyahay aniga waxaan rabay naarta keliga inaanan gelin loo ila galo. Maanta waa arkaynaa ummaddeena Soomaaliyeed ama muslimiintaba dad taxriif ku dhacay oo dhaqankii wax walba ay gediyeen, oo sida aan saa ugu fiirinayno marka dambe qofkiioo aan ku dabadayanayna aan raacayno waddada iyo shaydaanka waddooyinkiisa wuu badan yahay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala nuurkiisa waa hal mid iyo kitaabkiisa. Sideen uga badbaadi karnaa marka shaydaanka waddooyinkiisa iyo isuusan aan uga hubsano? Waxaa weeye inuu qofku Ilaahi subxaana watacaala rumeeyo. Aliimaanu billahi in lagaa helo dhab ah waa waxa ugu muhiimsan. Diintana aa baratid aan lagaaga sheekaynin. Oo maanta bidcada iyo taxriifka waxaa la iska soo gelaya maaha. Qofkaani hadduu macaasiyi dembi la yimaado, ogyahay inuu khalad ku jiro, wuu ka toobad keenaya. Laakiin qofka hadduu bidca loo hormaro oo qof intuu wax u sheego oo diinta looga sheekeeyo oo diinta dhinaceeda laga soo galo, qofkaas isuu ku toobad keenaa way adag tahay. Marka inaad diintaada lagaaga sheekeyn, aadan marti ka noqonin, waa waxyaalaha ugu muhiimsan aad shaydaan uga badbaadi karto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa qofka istiqaamada. Ilaahay subxaana watacaala markuu hadla wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay rumee, ka bacdin istiqaamo la imow. Istiqaamaduna waxaa weye kitaabka iyo sunnada inaad ku dhaqantid. Waxaa lagaa rabaa nebiga inaad raacdid, mutaabaca lagaa rabaa, oo haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aadan ka badbadinin. Waa waxyaalaha mutaabacada ee kitaabka iyo sunnadu inay isfasinayaan. Waxaa laga rabaa sida xiyal shaydaan looga badbaado qofka inuu la imaado taqwo, alla ka cabsi iyo inuu sabro, inaad ku sabirtid daacada iyo waxyaalaha samaynaysid, waxyaalaha xiyalka shaydaankana aad ka sabirto iyo adduunka sakhaariftiisa. Ilaahay markuu ka hadlay muxuu yidhi? Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Bani Israa'iil buu ka hadlayay. Qof kastoo muslime waxaan ku markaan hanuuninay, maxaan ku hanuuninay? Markay sabreen, wa kaanuu yattaquun. Intay sabreen bay haddana taqwo la yimaadeen. Alla ka cabsi keliya ma shaqaynaya, waa sabirka iyo alla ka cabsigu isku xiran yihiin. Oo qofka waxaa la rabaa markuu alla ka cabsado inuu sabirna ku darsado oo macaasida iyo waxyaalaha uu ka sabro. Sidoo kalena isticaado, inaad mar walba shaydaanku markuu ku gujiyo inaad tirahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, camal saanaxa la timaadin, waimaa yanzaqannaka min ashaytaan nasqun fastacid billah. Waxa ugu dambeeya waxaa weeye oo shaydaanka looga badbaadi karo waxaa weeye qofku mar walba inuu towbadda soo hormariyo. Musaaraca bitowba lagaa rabaa, inaad towbadda la timaadid, Ilaahay subxaana watacaalana aada uga laabatid. Intaasaanu kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.